Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya oo idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Qodobada ugu doorka roon warka uu idin hayo telefishinkana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta kormeer ku tegay wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha, isagoo kulan la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sii ambaqaaday ka doodista miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2014-ka, taasoo warbixinteeda uu dib ugu celiyey golaha shacabka guddiga maaliyadda ee baarlamaanka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka diinta iyo awqaafta ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay guddiga garsoorka ee baarlamaanka, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Wasiirka difaaca ee xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan, kadib markii casuumaad uu ka helay dhigiisa dalkaasi Suudaan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukunna isugu jirta dil, xarig iyo ganaax ku riday in ka badan 20 qof, kuwaasi oo lagu soo eedeeyey dembiyo kala duwan. Guddigii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u xil saaray dib u heshiisiinta dadka degan Jubbooyinka ayaa maanta kulan la qaatay ururada haweenka, iyagoo kala hadlay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u heshiisiinta dadka wadadega gobolada Jubbooyinka. Maamulka gobolka Galgaduud ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka inay wax ka qabtaan biyo-la-aan baahsan oo ka jirta deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, taasi oo sababtay in ku dhowaad 10 qof ay u geeriyoodaan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa xarigka ka jaray waddo cusub oo laami ah oo laga dhisay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Daawadayaal, wararka caalamkana waxaa ugu weyn: madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama ayaa booqasho taariikhi ah oo muddo 2 maalmood qaadan doonta waxa uu ku gaaray magaalada Kuala Lumpur ee caasimada dalka Malaysia. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warka uu idiin hayo telefishinka qaranka Soomaaliya. Haatanna u diyaar garooba warkaasi oo dhammaystiran.